Raxiim. History Form 2, chapter 2, chapter 1, lesson 2. Waxa weeyaan buuggeeni historyga, chapterka koowaad, Islamic history. Cashirkeenii labaad baynu bilaabeynaa oo aynu ka bilaabayno the birth of the Prophet Muhammad, dhalashadii nebigeenu ka bilaabaynaa, calayhi salaatu wasalaam. The Prophet was born in the year of 571. Nebigu wuxuu dhashay 571kii, which was known as the Year of Elephant, kaasoo loo yaqaanay sanadkaasoo loo yaqaanay sanadkii maroodiyada loo yaqaanay, which is a Makkah was miraculously saved from Abraha. Sanadkan oo loogu magac daray sanadkii maroodiga, waxaa laga badbaadiyey Maka Abraha oo ahaa nin Etoobiyana oo Kristan ah oo xukumi jiray, ruled a Yemen, kaasoo xukumi jiray Maka, who attacked, kaas oo soo weeraray, with a ku soo weeraray Maka, ku soo weeraray, with a herd of elephant. Wuxuu ku soo weeraray maroodi ayuu ku soo weeraray, waxaana ku soo degay qur-aan baa, aayado qur-aana baa ku soo degay. The Prophet was Quraysh. Nebigu wuxuu ahaa Quraysh buu ahaa, wuxuu ka sii ahaa reer Binu Haashim buu ka sii ahaa qabiilkiisu. His father was Cabdullaahi. Aabihii waxaa la odhanayay Cabdullaahi binu Cabdulmudalib, and died before his birth. Waxaanu dhintay inta aanu nebigu dhalanin ka hor ayuu dhintay aabihii, and was orphan. Wuxuuna noqday agoon buu nebigu noqday. At the age of 6, marka ay da-diisu ahayd 6 jir markay ahaydna, his mother Amina was died. Waxaa dhimatay hooyadii oo la odhanayay Aamina la odhanayay ayaa dhimatay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Therefore, sidaa darteed, the Prophet was transferred, nebiga waxaa la wareegay markii ay hooyadii dhimatay, to his grandfather, awowgii baa la wareegay oo ahaa Cabdulmudalib. Markay hooyadii nebiga dhimatay waxaa la wareegay awowgii Cabdulmudalib, who carried him, kaas oo daryeelayay. However, si kasta ha ahaatee, when the Prophet was 8 years, nebigu markuu ahaa 8 jir markuu ahaana, his grandfather died. Waxa dhintay awowgii baa dhintay sidoo kale. Dabeetana waxaa la wareegay, the Muhammad was taken